Markan aynu wararkii ugu dambeeyay xagga Gaza jaleecno, ciidamada Israel ayaa waxay sii wadaan duqeymaha cirka iyo sidoo kale madaafiicda ka dhanka ah magaalada Gaza, xilli ay isu diyaarinayaan inay fuliyaan howlgal militari oo cusub oo ka dhaca gudaha magaalada. Duqeymahan oo ahaa kuwo xoogan ayaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen xaafado badan oo ay ku nool yihiin dad rayid ah. Ilo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in 16 Falastiiniyiin ah lagu dilay rasaas ay ku fureen ciidamada Israel meelaha ku dhow ee meelo kala duwan oo marinka Gaza ah tan iyo waaberigii hore ee maanta. Dhanka daanta galbeed haddii aynu qoraansano, ila Falastiiniyiin ah ayaa xaqiijiyay in laba qof oo Falastiiniyiin ah ee si daran loo dhaawacay, oo midkood weliba si daran loo dhaawacay kadib weerar ay sameeyeen Yahuudda deegaameynta looga sameeyey halkaasi, gaar ahaana magaalada Almasraca al Sharqiya ee ku dhow Ramallah. Haweeney Falastiiniyad ah ayaa sidoo kale ku dhaawacantay weerar kale oo ay dadka Yahuudda ay ka fuliyeen ilida magaalada Beit Cawah ee koonfurta Hebron ku taala. Wararka xagga dagaalka ee gaar ahaana wararka Israel haddii aynu fiirino, ciidanka Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay shaaciyeen in meydka sargaal ka tirsanaa ciidamada kaydka ahaa laga helay kayn ku taala waqooyiga Israel, iyaga oo sheegay inuu isdilay intii uu ku guda jiray adeega ciidanka, taasi oo tirada ciidanka isdilay sanadkan ka dhigaysa 18 qof, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Ciidanku waxa uu sheegay, sida uu tabiyey ee raadiyaha ciidamada ee Israel, in arintaasi ay baaritaan ku furayaan, iyaga oo xusay in sargaalkaasi uu ka tirsanaa qeybta 99aad oo haatan ka dagaalamaysa farimaha hore ee marinka Gaza. Wargeyska Idaacada Taxrinood ayaa waxa uu soo wariyey in sargaalkan oo 28 jir ahaa uu toddobaadyadii lasoo dhaafay ka qayb qaatay dagaalka Gaza ka socda. Baaritaan militari oo Israel ay daabacday 3dii bishii Agosto ayaa muujiyey in inta badan isdilidda ka dhacda ee safarkooda ay sabab u yihiin xaaladaha jahwareerka dagaalka ee ka jira marinka Gaza. Hay-adda warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay sheegtay in tan iyo bilowgii dagaalka Gaza qiyaastii 3770 ka mid ah shaqaalaha ciidamada ee la ogaaday inay qabaan cudurka PTSD loo yaqaano, oo ah cudurka walbahaarka ee ka dhasha dagaalada. Maalin kasta ee cutubyada Al-Qasaam oo ah garabka militari ee Xamaas iyo sidoo kale cutubka Al-Qudus oo ah garabka militari ee ururka Jihaad al-Islaami ayaa soo gudbiya xog ku saabsan dilka iyo dhaawaca askarta Israa'iil oo ay beegsadaan iyo sidoo kale burburinta gaadiidka dagaal inta lagu guda jiro dagaalada ka socda marinka Gaza. Arrintaasi oo ciidamada farimaha joogay iyo kuwa fasaxyada usoo laabtay gudaha Israa'iil soo galaba ku furta walwal badan, maskaxdoodana ay soo xasuusanaysa dhacdooyinkii ay la kulmeen, taasi oo sababta in qaarkood marka la yidhaahdo ku laabta furimaha iyo dagaalkii aad kasoo laabateen fasaxa kasoo qaadateen, isdila oo nafta isdhaafiya si aysan mar kale dib ugu laabanin xaaladahaas adag ee ay lasoo kulmeen. Isla wararkan, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa soo xigtay ilo ku dhow Aqalka Cad, kuwaasi oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu dedejiyo howlgallada militari ee Gaza ka socda, iyadoona Trump u muuqda mid taageeraya ee aragtida Netanyahu ee ku saabsan in guud ahaan Gaza uu gacanta ku dhigo uu la wareego. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahayso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, maanta waa maalintii 679aad ee dagaalka Gaza Israel ay ka wado. Israa'iilna waxay si cad u sheegtay inay ka go-an tahay gaarista yoolal ay ka mid yihiin qabsashada Gaza, barakicinta dadka ku nool iyo in hubka laga dhigo Xamaas lana soo furto maxaabiista Gaza lagu hayo. Haddaba maxay falanqeeyaashu ku sheegeen arrimahan? Ma dagaal maskaxeed baa mise waa qorshe dhab ah? Israa'iil ayaa sii wada qorshaheeda lagu fulinayo qabsashada magaalada Gaza guud ahaanteeda, iyadoo iska indhatiraysa dhaleecaynta Carabta iyo tan caalamiga ah, islamarkaana qabanaysa kulan siyaasad militari ah oo looga hadlayo qorshahan si loogu diyaargaroobo ansixintiisa Axadda soo socota. Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa u muuqata mid go'aansatay inay fuliso howlgalka militari kadib markii ay ku guuleysatay hogaaminta ciidanka, inkastoo uu isku dayay inuu shaaciyo qiimihiisa, sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israa'iil Muhanad Mustafa. Mustafa waxa uu sheegay in Netanyahu uu rabitaanka howlgalkan ka leeyahay ay tahay in uu tirtiro guurdaradii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, isagoo qabsanaya marinka Gaza oo dadkiisana barakicinaya, halka garabka midig ee Israa'iilna uu rajeynayo in dib u dejin uu ka sameeyo halkaasi.
Hadalkii Netanyahu ee ahaa howl ruuxi ah oo taariikhi ah ee ku saabsan Israa'iisha weyn ayaa xoojinaya arrintan, isagoo oo muujinaya iskudayga Israa'iil ee ah inay noqoto asalkii mashruuca sahnuuniyadda oo ay ballaariso, iyada oo adduunka lagu qasbayo in uu la qabsado fikradda ah Falastiin taariikheed inay tahay Israa'iil. Dhanka kale, Netanyahu uma muuqdo inuu ka walaacsan yahay cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan qorshahan, gaar ahaana iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna uu xiiseynayo arrinta Ukraine, sida uu sheegay Michael Fevele oo hore uga tirsanaa xafiiska isgaarsiinta Aqalka Cadda. Isla mar ahaantana Israel waxay u dhaqaaqaysaa fulinta howlgallada, iyadoo Vivel uu soo xiganayo hadalka taliyaha Mossad David Barnea oo ka hadlay Dooxa oo ay ka socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis ballaaran oo ogolaanaya sii deynta dhammaan maxaabiista beddelkii la joojin lahaa dagaalka. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo xigtay ilo xogogaal ah oo uu sheegay in dhexdhexaadiyayaasha loo sheega Xamaas inay ka go'an tahay in go'aanka ee golaha wasiirada ee ku saabsan qabsashada Gaza uusan ahayn dagaal maskaxeed ee uu yahay tallaabo dhab ah. Si kastaba, qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Iyaad Alqara ayaa hoos u dhigay saameynta howlgalka militari ee la filayo, maadaama ciidanka gumaysiga ay gacanta ku hayaan qaybo muhiim ah oo ka mid ah bariga Gaza, aagaga gudaha Gaza iyo qaybteeda galbeed, iyo sidoo kale waqooyiga marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Gaza ayaa weli wajahaya khatar weyn, iyadoo oo xukuumadda Netanyahuna ay rabto in ay fuliso qorshayaasha barakicinta, taasi oo si taban u saameynaysa dhinacyo kala duwan, iyada oo ciidankuna ay sii wadaan dilka iyo dambiyada ka dhanka ah reer Gaza. Maxaa joojin kara qorshahan? Waxaa jiri kara dhowr arrimood oo joojin kara qorshaha Netanyahu, sida kacdoon shacab iyo diidmo guud ahaan oo curyaamisa Israel, iyo sidoo kale mowqifka maamulka Mareykanka oo si dadban ugu raacsan qabsashada Gaza iyo sidoo kale sii wadida dagaalka, sida uu sheegay Mustafa. Waxaa sidoo kale muuqda arrin dhinaca goobta ah oo saameyn culus ku yeelan karta islamarkaana horseedi karta diidmo guud oo gudaha Israel ka timaada, gaar ahaana iyada oo howlgalka cusub uusan lahayn sharciyad siyaasadeed, mid bulsho iyo sidoo kale mid military, inkastoo uu ciidanka lagu hogaamiyey, sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israel. Dhankiisa, Alqara waxa uu ku adkaystay inaysan suurtagal ahayn in dhammaan waxa Israel ay rabto ay guuleystaan, isagoo tusaale u soo qaatay dadka ku nool waqooyiga Gaza oo uu ku laabtay guryahoodii xilligii xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ee bishii Janaayo ee sanadkan, inkastoo ciidanka Israel ay adeegsadeen awood hub oo aada u xoogan si ay u barikiciyaan dadkaasi. Sidoo kale waxaa muuqda kaalinta Masar iyo mowqifkeeda cad ee ku aadan arrinta barakicinta, gaar ahaana dhinacyada bini'aadantinimo iyo kuwa juqraafi, taasi oo caqabad ku noqon karta fulinta iyo hirgelinta qorshayaasha Israel, sida uu sheegay Alqara. Netanyahu ayaa ku celiyey shuruudaha uu ku joojinayo dagaalka, kuwaasi oo uu sheegay inay ka mid yihiin in Xamaas hubka laga dhigo, in la soo celiyo maxaabiista, in marinka Gaza loo gacan geliyo, lagana dhiso maamul aan ahayn midka Xamaas ama maamulka Falastiiniyiinta. Gabagabadii, taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidanku ay isu diyaarinayaan ballaarinta howlgallada weerarka ee lagu doonayo qabsashada marinka Gaza, isagoo tilmaamay in howlgalladu ay horseedi doonaan burburinta awoodaha Xamaas, sida uu hadalka u dhigay.